Tartan xiiso badan oo dhinaca kubadda cagta ah islamarkaana u dhexeeyay jaaliyadaha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku nool Kenya ayaa maalmihii u dambeeyey si xiise leh uga socday garoonka City Stadium ee ku yaala magaalada Nairobi. Tartankan oo loogu magac daray nabadda iyo isdhexgalka bulshada Bariga iyo Bartamaha Afrika, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada ee SYAO, ayaa waxaa ka qayb galay lix jaaliyadood oo kala ah Soomaaliya, Burundi, South Sudan, Uganda, Congo Democratic iyo Kenya oo martigelinaysay. Ciyaartii kama dambaysta ama finalka ayaa waxaa isugu soo haray jaaliyadda Soomaalida oo ah jaaliyadda ugu badan ee ku nool waddankan Kenya iyo koox ka socotay waddanka Kenya. Waxaa garoonka soo camiray boqolaal dadweyne Soomaaliyeed ah iyo marti sharaf si gaar ah loogu casumay kulankan oo uu ka mid yahay Cabdi Shire Jaamac Cayaar Jecel oo ah abwaanka iyo hormuudka kooxda Qayladhaan. Kooxda qaranka jaaliyadda Soomaalida ayaa ciyaar wanaag soo bandhigtay tan iyo markii uu bilowday tartankan, iyadoo u suurta gashay inay finalka soo gaarto markii ay guulo waaweyn oo isxixiga ka gaartay kulamadii u dambeeyey. Inkastoo ciyaartii finalka ay ahayd mid adag oo xiise gaar ah leh, ayaa haddana labada kooxoodba waxa ay soo bandhigeen ciyaar ay si weyn uga maqsuudeen dhammaan dadkii kasoo qayb galay. Guud ahaan kulanka ayaa ku dhammaaday 2-0 oo ay guusha ku raacday kooxdii Kenya, kooxda Soomaalidana u suurta gashay inay xirato booska labaad. Kooxda Kenya oo koobka ku guulaysatay ayaa heshay abaalmarin lacageed oo gaaraysa 25,000 oo lacagta Kenya ah iyo koobkii koowaad, halka kooxda Soomaalida ay hantisay 15,000 oo lacagta Kenya iyo koobkii labaad. Xulka jaaliyadda Uganda oo kaalinta saddexaad ciriirsaday ayaa helay lacag dhan 10,000 oo Kenya money ah. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Lazio oo qadka dhexe uga cayaarayay kooxdii qaranka jaaliyadda Soomaalida kana mid ahaa ciyaartoydii ugu firfircooneed ayaa ka warbixinaya siduu u arko booska ay kooxda Soomaalida ka gashay tartankan iyo waxaa sababay guuldaradoodii finalka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay kaalinta labaad maadaama aan ka galnay ciyaaraha maalmahan socday ee soo bilowday 5-tii bisha. Marka aadaan ugu faraxsannahay inaan kaalinta labaad galnay. Tiiman badan oo meesha ka soo qayb galay ayaaba gaaraya heerkan. Waxaa sababteeda lahaa in aan micnaha aan kaalinta labaad aan ka galno. Shalay waxaan ciyaarnay kulan aan finaal dhiilnay, aan koobkiisa qaadnay. Maalintii ka horeysa game kale ayaan ciyaarnay. That's why oo sabab oo noo soo suurageli weysay inaan micnaha aan tiimkoo daalan oo la kulmay ciyaartan. Aadaan ugu faraxsannahay guusha aan gaarnay.
Andrew oo ahaa daaficii kooxda Kenya ayaa isaguna ka hadlaya dareenkiisa ku wajahan guusha ay ka gaareen tartankan loogu talagalay nabadda iyo isdhexgalka bulshada Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Yeah, we are grateful for this event that has been taking place, the East African Community Peace Tournament. It's been a good thing. The organization has been grateful. We're also grateful for what has been going on, and as the Kenya team, we have won. We've also had a tough competition from the Somalia team. It hasn't been easy from the first half. We tried to pull up our socks.
Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynihii Soomaaliyeed ee sida xamaasadda leh usoo buuxiyey garoonkii ciyaarta ka dhaceysay oo dareenkooda cabiraya.
Jira Cali, waxaan aad ugu faraxsanahay xulka qaranka Soomaaliya guusha ay soo hooyeen ay ku galeen kaalinta labaad. Waxaana rajaynaynaa sanadkan sanadka xiga inaan kaalinta koowaad ku guuleysano hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Ciyaarta aan la galay dalka Kenya iyo dalka Burundi. Burundi waxaan kaga badiyey 6, dalka Kenyana koleyba waxa waaye ciyaar waa geli dambe ahayd maadaama arbitra ay ugu jifay. Waxaan ku faraxsanahay kaalinta labaad aan galay. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Guud ahaan tartankan oo xiisihiisa iyo xamaasadiisa si weyn looga dareemayay maalmihii u dambeeyey magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo ay Soomaalidu ku badan tahay, ayaa ku soo dhammaaday sidii loogu talagalay. Tartankan loogu talagalay nabadda iyo isdhexgalka bulshada ayaa waxa uu qayb ka yahay howlaha nabadeed oo ay bulshada Soomaalida ee ku nool waddankan Kenya ay ugu dan yihiin in Soomaalidu ay ugu gaarto horumar iyo nabad xilli lagu guda jiro colaado waddanka Soomaaliyana ay ka socdaan dagaallo. Ibraahim Gedo Cawaale Bibo, S24 TV, Nairobi.